Qofka markuu ganacsi bilaabayo, sidee maaragtay uu uga gudbi karaa cabsida ah inuu qofka fashilmo?
Qofku markuu business samaynayo, wax sahlan maaha, oo yani waa wax up and downs, yani maalinna waa aday kubaddu xaggaaga tahay, maalina waa kaasoo horjeeda. Muhiimaddu waxa weeyaan qofku inuu u caddahay sababta.
Siduu qofku u dhisi karaa kalsoonidiisa markuu ganacsi bilaabayo?
Yani stepka ugu horeeya ee kalsoonida qofku uu ku dhisi karo, yani siyaabo badan baa jirta, laakiin sida ugu fudud ee qofku uu dhisi karo kalsoonida waxa weeyaan, waxa ugu horeysa aad samaynaysa waxa weeyaan inaad hal shay aad focus ka saartid, because markaad kartidaada iyo awooddaada iyo aqoontaada iyo xeeladaada aad isugu geyso hal shay, yani halkaa shay wuxuu noqonayaa wax aad ka midho dhaliso.
Bismillaah, kusoo dhowaada Somali Central Podcast. Waa xalqadeenii koowaad ganacsiga oo aan ku wareysan doono Cabdikariin Jaamac, qaybta ganacsiga, ama waxaynu ugu magac darnay 40 before 40, 40 ka faa'iideyso intaad 40 gaarinin. Marka asagaa noo sheegi doona 40kaas fikrad ama idea oo ganacsiga ku saabsan oo qofka la rabo inuu ogaado intuusan 40 gaarin ama marka uu ganacsi bilaabayaba. Waxaa uga hormarinaynaa Cabdikariin marka hore inuu nuskeen baro qofka uu yahay, kabacdi ayaan u gudagelaynaa su-aalaha. Soo dhawo.
Waad mahadsantahay, Faysal. Aad baan ugu faraxsanay inaynu isu helnay maaragtay chance aynu ku wada fadhiisano. Short haddaan in yar anigu aan iska hadlo oo aan maaragtay sheego cidda aan ahay. Cabdikariin baa la yidhahdaa, Cabdikariin Jaamac. Waddanka Norway baan ku noolahay, ganacsadaan ahay. In badan baan maaragtay kusoo dhex jiray ganacsiga iyo maaragtay arrimaha la xidhiidha. Consultantna waan ku shaqeeyaa oo maaragtay isku dubaridida iyo managementka iyo maaragtay dhaqaalahana waan ku shaqeeyaa. Marka waad mahadsan tahay inaynu isu helnay chance aynu maaragtay ku wada fadhiisano.
Ha, weliba aan uga faa'iideyno da'yarta qaybta ganacsiga. Cabdikariinow, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa waaye, qofka markuu ganacsi bilaabayo, sidee maaragtay uu uga gudbi karaa cabsida ah inuu qofka fashilmo?
Walaa horta waa su-aal wanaagsan oo soo noqnoqod badan leh, bugaag badan oo laga qoray, maqaalo badan waa laga qoray. Marka waa su-aal aad u da'weyn. Qofka yani sidee ayuu motivationka, yani waxaa la yidhahda motivationka iyo qofku in hididiladiisu ay mar walba joogto ahaato, because qofku markuu business uu maaragtay samaynayo, wax sahlan maaha, oo yani waa wax up and downs, yani marna waa wax maalinna waa aday kubaddu xaggaaga tahay, maalina waa kaasoo horjeeda. Marka yani waxa weeyaan, marka muhiimaddu waxa weeyaan qofku inay u caddahay sababta. Marka inta badan dadka qoraayada ee arrintan ku takhasusay waxay ugu yeedhaan the why, yani whygaagu inay ku caddahay ama purposeka, yani ujeedada aad arrintan u bilowday iyo cidda aad arrintan u bilowday. Inta badan whyda marka lama raaciyo cidda aad u bilowday. Marka kasoo qaadoo kale, haddaad maanta aad u bilowday business aad si dadka aad isu tusto ama inaad ama dad kale ama cid kale aad u bilowday oo aanaad adigu naftaada wax ka soo go'ay aanay ahayn, marka whydaadu waa weak, yani ama waa wax daciif ah. Maxaa yeelay dadkaasi maalinta ay kuu sacabiyaanna, yani hididiladaadu waa kor. Maalinta ay maaragtay ku yidhahdaan maxaa kaa qaldanna, yani waxa weeyaan inay maaragtay ay hoos u dhacdaa laga yaaba. Marka haddii whydaada iyo purposeka ama yani ujeedada aad u bilowday arrintan hadday kuu saxanto, waxa weeyaan oo ay kuu saxanto, yani ciddii aad u bilowdana ay tahay wax adiga kaa soo go'ay oo qalbigaaga ku jiro, adiga kaa soo go'ay, waxa weeyaan maaragtay waad motivationka mar walba waad ka dhici kartaa, oo hididiiladu mar walba waxa laga yaaba inay hoos kaaga dhacdo, laakiin mar walba aad arrintaa isxasuusisaba, yani maaragtay kor ayay usoo kacaysaa oo maaragtay halkaagii ayaad kusoo noqonaysaa.
Marka waxaad leedahay qofku waa inuu og yahay ujeedka ayaa ugu muhiimsan ama waxa keenaysa cabsida iyo qofka maaragtay inuu ka baqo guuldarada. Waayahay, su-aasheena labaad ama fikirkeena labaad, Cabdikariin, siduu qofku u dhisi karaa kalsoonidiisa markuu ganacsi bilaabayo?
Wallaahi horta kalsoonidu yani waa waxa weeyaan waa arrin horta qofku uu maaragtay dadka Ilaahay subxana watacaala, dadka qaar baa kalsoonidooda iska joogtaa mar walba oo maaragtay ay tahay wax Ilaahay hibo oo maaragtay uu Ilaahay siiyey. Laakiin adduunkan waxa weeyaan qofna isagoo buuxa mu dhalan. Qofka.
Qofka kalsoonidu buuxdana meel kale ayaa maaragtay ayaa Nusqaad ka jirtaa.
Nusqaad ka jirtaa.
Marka waxa weeyaan kalsoonidu waa, laakiin waa wax la barto. Adduunkan waxa weeyaan waxaan la barin karin ma jiro. Marka yani stepka ugu horeeya ee kalsoonidu qofku uu ku dhisi karo, yani siyaabo badan baa jirta, laakiin sida ugu fudud ee qofku uu dhisi karo kalsoonida waxa weeyaan inuu qofku action oriented noqdo. Yani action oriented waxaa laga wadaa inuu qofku isku dayo mar walba inuu qof tallaabo qaada yahay. Marka baqdinta ah fearka iyo way isku xidhan yihiin arrintii hore aan kasoo hadalnay.
Iyo kalsoonida.
Iyo kalsoonidu way isku xidhan yihiin. Marka qofku kalsoonida, yani qof haddaad tahay qof wax tijaabiya oo isku daya mar walba inuu maaragtay tallaabo qaado, yani waxaad noqonaysaa qof yani kalsoonidaadu marka saasaad ku dhisi kartaa. Marka soo qaado kale imika ganacsi oo kale, haddii aad rabtid inaad ganacsi samaysid oo aad yani aad laakiin aad baqdin ay kugu jirto oo self doubt iyo maaragtay confidence uu kaa yar liito, waxaad samayn kartaa inaad wixii aad horta bal akhrido, akhris ka bilow, ka bilow inaad dadka kala hadasho, meelaha la tago ee maaragtay ganacsiga looga hadlayo inaad tagto, dadka ganacsiga inaad kala yar sheekaysato. Isku day bal inaad hal shay, laba shay qof aad taqaano aad ka iibin karto si saleskaaga iyo maaragtay aad dadka wada hadalkiisa. Marka kalsoonidu waa action. Yani waxa lagu dhisi kara waxaa kamid a ugu fudud inuu qofku tallaabo qaado.
Ficil baa macnaha isha lagu dhisi karaa kalsoonida.
Aad iyo aad.
Waayahay, waa kasii soconaynaa fikradeenii ah 40 before 40. Sidee, Cabdikariinow, qofku uu motivated u noqon karaa in tough times, macnaha markii xaaladuhu ay cakira yihiin, ganacsigiina maaragta lagu guda jiro? Sidee maaragta qofku uu uga dubaalan karaa arrimahaas adag ama waqtigaas adag?
Wallahi waqtiga adag waxa weeyaan yani qof horta entrepreneur ah ama yani ganacsi u tafaxaytay oo aan waqti adag soo marin ma jiro oo ay xaaladdu ku adagtahay, ku cakiran tahay. Marka waqtiga adag waa inaad u diyaar garowdo. Yani dadka inta badan ganacsiga waa ku jira ama jecel inay sameeyaan naturally maaragta u samaysan, waxa ay leeyihiin waa problem solvers. Yani waxay raadiyaan mar walba inay noqdaan dad aan ka cabsan wixii mushkilada jirta. Marka horta kolley inaad yani easy time, soft times inaad mar walba raadiso ama maarata waqti fudud iyo maarata oo raaxa leh yani iyo ganacsi inta badan meel ma wada galaan. Laakiin dabcan haddii ay arrintaasi kugu timaado kale, muhiimaddu waxa weeyaan haddii dibudhac uu kugu imaado ama failure uu aad ka baqayso, horta inaanad ka baqin waa muhiim oo aad u diyaargarowdo, because qofku wuxuu u diyaargaroobo sida uu qaabilo iyo waxaan u diyaargaroobin sidaad u qaabilno way kala duwan yihiin. Marka haddaad wixii u diyaargarowdo, aad tirahdo, "Okay, way imanaysaa ama way dhici kartaa in maaragtay in setback imaado ama failure imaado ama aan wax ku khasaaro ama aan wax khaldo ama wax iga khaldamaan ama khasaaro galo," yani way iman kartaa haddaad u diyaargarowdo. Hadday timaado, marka muhiimaddu waxa weeyaan inaanay iman maaha. Haddii ay timaado, sidee ayaad uga bounce garayn kartaa ama sidee ayaad uga soo kaban kartaa? Taas weeyaan marka sirtitay ku jirto. Dadkuna halkaasay isku dhaafeen, because dadka qaarna waa la waayaa oo markay halkaa marayso sheekadu ee ay fear ay maaragtay failureka ay galaan, waar waxaan markii hore waxba kama ahayne, waa halkaasaan kaga tegaya. Laakiin how you bounce back, how strategyga marka aad leedahay adigu ee ah yani sideed arrinta uga soo kaban kartaa. Marka tallaabada ugu horeysa waxa weyaan inaad arrintii marka ugu horeysa ay kugu dhacdo, hadday kugu dhacdo khasaare ay kula soo dariso ama wax kugu yimaadaan, inaad marka hore aad fahanto, wax ka barato, cashar ka barato, strategy aad samayso, yani inaan dib aanay arrintaasi u dhicin oo iyo sidii aad uga badbaadi lahayd arrintaas inaan mar kale u dhicin, dabeedna aad halkii maaragtay aad ka sii wado.
Waxaa leedaha waa kufaysaa, waa xaqiiqo waaye, laakiin sidee u kacaysaa waaye midda laisku haysto.
Absolute.
Waayahay, how to stay focused in business. Sidee, Cabdikariinow, qofku uu maaragtay diirasaaradiisa uu hagaajin karaa markuu ganacsiga ku guda jiro?
Wallahi arrintaasi focusku yani focuska iyo arrinta laba productivitygu isku xidhan yihiin, because qofku marka uu focus yahay, Ilaahay ba horta waxaa la yidhi maaragtay qofna Ilaahay subxana watacaala laba qalbi iyo laba maskax iyo laba caqli iyo afar lugood iyo lama siin. Yani qof walba Ilaahay subxana watacaala wuxuu siiyey hal qalbi iyo hal caqli iyo hal balis. Marka horta productivityga ama focuska arrintan lagu leeyahay waxay ka bilaabantaa inaanu qofka horta hawsha isku badin, in aad wixii kala saarto oo maaragtay aad arintu sida u kala horeysa aad u qabato. Marka focusing on one thing at a time, yani mar walba inuu qofku uu arinta hawsha kala hormariyo wixii ugu muhiimsan. Yani fikrad kalaa jirto, the 80-20 rule la yidhaahdo, oo waad garanaysaa kolley, Faysalow, ama intiina badan waa taqaanaan. Yani waxa weeyaan 80%, yani 20% of your actions, yani ficiladaada 20% ayaa noloshaada dhan ay ku base garaysan tahay, ama noloshaada waxqabadkeeda iyo waxtarkeeda.
Natiijadeeda.
Natiijadeedu waa intaas. Marka waxa weeyaan marka ugu horeysa in aad productivitygaaga iyo focuskaaga haddaad rabtid in ay saxmaan, waxa ugu horeysa aad samaynaysa waxa weeyaan inaad one thing at time, yani waxa weeyaan inaad hal shay aad focus ka saartid, because markaad kartidaada iyo awooddaada iyo aqoontaada iyo xeeladaada aad isugu geyso hal shay, yani halkaa shay wuxuu noqonayaa wax aad ka gaadho natiijo ka gaadho oo aad ka midho dhaliso. Marka yani waxa weeyaan hal tallaabo, tallaababa tallaabada ay ka horeyso.
Canjeelo.
Canjeelada.
Si u kala
say u kala
horeysa loo kala qaadaa.
Exactly.
Saas waaye. Marka taasna waxay boost garaynaysaa ama sare u qaadaysaa leedahay productivityga. Cabdikariino, ma aaminsanid miya ama business kuma jirta miya multitaskingka wax la dhaho? Kuma jirta miya ganacsiga?
Walaa way ku jirtaa. Multitasking waad samayn kartaa oo dad badan baa jira Ilahay subxana wataala karti uu siiyey inay dhowr shay ay hal mar wada sameeyaan, laakiin 90% dadku say u badan yihiin, yani dadka qaar, culimada ayaanan odhanina, yani culimada businesska ama Businesska yani wax waliba waxay leeyihiin maaragtay khubaray leeyihiin.
Productivity-ga ama businesska.
Waxay yidhaahdaan inta badan qaar baaba kasoo horjeeda arrinta ah multitasking, maba jirta bay kuleeyihin, yani wax multitasking la dhahdo.
Waayahay, fikraddeena shanaad, Cabdikariin, 40 before 40 ayaan weli ku guda jirnaa. Awoodda qofku inuu ficil qaado ah ama tallaabo inuu qaado ah, awoodda ku jirta maxay tahay markii ganacsiga la joogo, Cabdikariino?
Qofku inuu horta tallaabo qaado, yani in general, businesska keliya maaha, laakiin in general qofku inuu tallaabo qaado oo uu noqdo action oriented, yani waa wax muhiima. Horta waxaa la yidhaahdaaba inta badan dadka caqliga leh, iminka marka businesska laga hadlay, ama dadka yani aadka wax ugu fiirsada ee maaragtay mutacalimiinta ah ee fieldka ku fiican, way ka baqaan inay action qaadaan. Dadka aan fieldka top playerka ahayn ama aan topka ahayn ayaa inta badan ficilka qaada. Iminka haddaad u fiirsatid entrepreneurada badankooda, ragga yani wax badan ka sameeyey, isbedel badan ka sameeyey dhinaca ganacsiga, may ahayn dad iskoolka ku fiican, A level, B level may ahayn. Yani waxay ahaayeen arday, waxaaba laga yaaba drop out inay ahaayeen oo iskoolkii ay kari waayeen. Marka yani qofku marka uu haddaad caqli badan wixii geliso, caqli badan, caqli waa loo baahan yahay, laakiin haddaad overthinking, yani haddaad overanalyze ku samaysid oo aad in badan yani focus aad, okay, waxaan waa inaan xaliyo, tan waa inaan xaliyo, tan waa inaan xaliyo intaanan tallaabada qaadin, marka maantoo dhan kama baxaysid inaad problemkii xaliso adigoon tallaabo qaadin.
Over analyze haddaa ku
Marka waxaa la rabaa, waxa ugu horeeya ee la rabo waxa weeyaan inaad qaado tallaabo.
Tallaabo.
Marka aad isku hagaajiso, yani inta aasaaska ah, inta aasaaska markaad isku hagaajiso, waxaa la rabaa markaasba inaad tallaabada qaado, because waxaa la yidhahdaa dadka entrepreneurada successfulka ah iyo kuwa aan successfulka ahayn waxa keliyata ama waxa ugu weyn ee u dhexeeya, ama qofka entrepreneurka iyo qofka aan ahayn entrepreneurka u samaysnayn, waxa u dhexeeya waxa weeyaan dadka entrepreneurka waa action oriented. They act and then they correct. Marka waxa weeyaan act iyo correcting way isla socdaan. Marka actionka hore, laakiin haddaad maanta dhan correctingii aanaad ka bixin oo waxa weeyaan aad maanta dhan correctingii iyo wixii inaad dib u xallido
See u ogaanaysaa macnaha inay wax qaldameen?
Inay wax qaldameen ma ogaan kartid. Marka yani marka arrintaas laga hadlayna, waxaa la inta badan waxaa kala jira, yani Soomaalida waxay dhahdaa waxaa kala jirta maaragtay calool adayg iyo indha adayg. Marka businessku maaha indha adayg oo lama rabo qofku inuu wax aanu waxba ka ogeyn Aqoonin inuu isku qaado, laakiin waxaa loo baahan yahay calool adayg baa loo baahan.
ama aqoonin.
Marka dadkana inta badan labadaas yani ayaa maaragtay aanay kala. Marka calool adayg baa loo baahan yahay, laakiin indha adayg looma baahna. Marka wixii aasaaskii haddaad hayso, tijaabi, oo tijaabadaaduna waa inay noqoto yani wax ku salaysan aanay ahayn dhaqaale iyo cilmiyan iyo inaanad ku jabin. Marka kasoo qaadoo kale, haddii waxa ku jira aad reerkaaga iyo noloshaada u haysaaba ay yihiin $100, 100-kii dollar haddaad tira waan gubayaa, taasna waxa weeyaan maaragtay waa iyaduna waa dhibaato kale. Laakiin waxaa la rabaa.
Inaad action aad bilowdid, aad tallaabo qaadid, because wax waliba waxay ka bilaabmaan adduunka tallaabay qaadaan. Yani xadiiskii maxaa Ilahi subxana wataala, xadiis qudsigii, yani wuxuu ahaa qofkii aniga, yani diinta waxay ku salaysantahay, Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: "Qofkii aniga iisoo dhawaada taako, aniguna tallaaban soo." Marka actionka iyo resultska, yani halka balaag, Ilahi subxana wataala wuxuu ku leeyahay: "Tallaaban kuusoo dhawaan haddaad taaka yar iisoo dhawaato ama in yaro maaragtay labadeena gacmood marka laysu geeye ah, yani Ilahina tallaaba kusoo." Marka actionka yani waxaa ka dhasha wax weyn baa ka dhasha.
Ama sida kaleba haddii loo dhaho, macnaha 1000 tilaabo waxay ka bilaabataa hal tilaabo ayay ka bilaabataa.
Exactly.